75 ruux oo muxuu ahaayey midda meel laga soo maray oo shan ay tahay Amxaaro, shanta kiniisadooda meesheenan ku yaala. Marka baashu si weyn bay u khaldan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Si weyn bay Soomaalidu ugu dulman tahay, si weyn baan u diidanahay, wayna fashilmaysaa, afkaana dhulka u gelinaynaa, wax nagu mateli karana dadka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay, Mooge.
Ma jirto ina codkooda meesha la geynayo. Oday Soomaaliya oo wuxuu jileec kaga qabo iyo daciifnimo lagaga yeersiiyey.
Waad mahadsan tahay, Hirmooge.
Intuu Adhisaba tago annaga nagu
Waa kugu soo laaban doonaa.
Etoobiya dib loo qaabeeyey oo sharciyad cusub loo sameeyey lama dhahayo.
Waa kugu soo
Haddii dhawaaq iyo sawaxan ujeedadiisu ay tahay in dumarku ay ka maaragtay baraha bulshada hadalhayn un looga jeeda, arrintaasi arrin qurux badan ma ahan. Doodeennuna waxay micno ku sameynaysaa. Saaxiibkay Cadaani aan weydiiye shalay, waxay ONLF aada uga dhawaaqaysay oo lasoo dhigayay, shacabkana haysatay, waxaa deegaanka la bedelayaa calanka, waxaa la bedelayaa caasimadda deegaanka, waxaa la bedelayaa magaca deegaanka. Annaka waxaan nahay
Wahagaag, barnaamijkeena dooda Jimcaha ee waxay la tahay maanta waxaanu ku eegi doonaa shirka wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Qabanqaabiyaasha shirkani waxay sheegeen in in ka badan 1200 oo wakiil ka kala socda xisbiyo siyaasadeed, wakiilo ka socday dowlad deegaanka, ururo kala duwan iyo shakhsiyaad miisaan ku leh deegaanka ay ka qayb galeen madashaasi shirka ee wadatashiga qaran. Shirkani ayaa waxaa ka dhashay dood badan iyo dhaliilo. Qaar ka mid ah dadka kasoo horjeesadayna waxaa ka mid ah ururka ONLF oo iyagu sheegay shirkaasi inay isaga baxeen. Haddaba shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay iyo weliba waxa uu ahaa ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa marti noogu ah Cabdiqaadir Rashiid oo ah wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ah hafayeenka ONLF, iyo Mustafe Barkhad Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC da.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam. Ku bilaabo marka hore Cabdiqaadir Rashiid, bal waxaad si kooban, annagoo faahfaahinta u geli doona, waxaad si kooban noogu sharaxdaa muhiimadda shirkani uu leeyahay iyo waxa uu yahay shirkani, haddii aad noo soo koobto, annagoo falanqeynta u geli doona.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Beder iyo saaxiibada kale ee nagula jira doodaba. Waad mahadsan tahay mar kale. Shirkan ama mawduucan aad ka hadashay maanta doodiisa aan qaada dhigayno wuxuu ka socday deegaanka Soomaalida muddadii u dambeysay, 20kii cisho u dambeysay. Diyaar garowyo badan iyo marxalado kala duwan baa lasoo maray. Shirkaasi waxa weeye, sidaad la socotid, waddanka Etoobiya siyaasad ahaan isbeddel baa ka dhacay. Xisbiyadii hadda ka hor jiray faraha badnaa, waddanku wuxuu u guuray waddan la wada leeyahay, siyaasadiisa laga wada mid yahay. Markaan kuleeyahay waddan la wada leeyahay, hadda ka hor TPLF t markay waddan ka qabsatay waxay sameeyeen afar xisbi siyaasadeed oo hal xisbi ku bahowday oo bahwadaag siyaasadeed ah iyo axzaab kale oo iyagu banaanka ka ahaa loo go-aamiye siyaasadda. Marka muddadii isbeddel ka dambeysay, 6 sano ka hor, isbeddelkii ka dhacay dalka wuxuu sababay in shucuubta Etoobiya oo dhan si wada jir ah in dal loo samaysto. Dal loo samaysto markaan ku leeyahay, siyaasadda aanan loo dhannayn hadda ka hor in loo dhannaado oo siyaasad loo dhan yahay xisbiga Barwaaqa uu horseedo. Marka axzaabtii dib u habeyn baa lagu sameeyey, bahwadaagta ahaa iyo kuwii maaragtay xisbiga midka EPRDF isku ahaaba. Axzaabtaasi hal xisbi siyaasadeed oo Barwaaqo la yidhaha markay samaysteen kadib, waddanka siyaasadihii kala dambeeyey ee ugu horreysay, boqortooyadii, siyaasadii cadaadiska ahayd ee socialismka ee Dhargiga, siyaasaddii EPRDF, waxaa jiray ragaadyo badan oo aan laga midaysnayn. Marka tacadiyadii soo dhacay, xumaatadii cid walba ay gaar u sheeganaysay, tabashooyinkii gaarka ahaa, xisbigu wuxuu qaatay go-aan ah in cid walba si la isu xaliyo, la isu bogsiiyo, waddankuna hal jiha ugu sii jeedsado, in loo sameeyo bulshada madal afkaartooda iyo maaragtay wax walba oo mawduuc ah oo waddankaa ay kaga mid noqonayaan in lasoo dhigto. Marka ururkan la sameeyey wadatashiga qaran dhammaan bulshada Etoobiya ayuu dhexdhexaad u yahay, waana commission madax bannaan. Commissionkaasi marka 3dii sane lasoo dhaafay wuxuu ku jiray ururinta daraasadaha, tabashooyinka, waxyaabaha lagu kala duwan yahay, taariikhda, tacadiyadii horey usoo dhacay, wixii taariikh ahaan dadku ay isku diidanayeen, Doonitaanada kala duwan ee deegaanada dalku cidiba ay taariikhdeeda iyadoo ka duuleysa gaar way ay wax u dooneysa. Marka ujeedada laga leeyahayna waa in waddan Etoobiya la yidhaah oo bulsho 130 milyan ka badan ay ku nooshahay, hal hadaf leh, ujeedadiisuna tahay horumar wadajir ahoo la gaadho in la abuuro. Marka hadda shirkani wuxuu ku saabsanaa in la ururiyo ajendayaasha ay qoomiyad walba la tegaysa miiska lagu go'aaminayo, maaragtay, wixii ku saabsan cid walba ay wadato. Marka go'aanku inkastoo shacabka uu usoo noqon doono oo miis aan wax lagu go'aaminayn ama shir aan wax lagu go'aaminaynin, haddana waxa la ururinayo waxa weeye ajendihii deegaanka Soomaalida markaan ku koobnaado deegaan ahaan aan kaga qeybgeli lahayn doodaha wadatashiga qaran weeye. Marka ajendayaashaas waxaa ka mid ahaa ergooyin kala duwan heer deegaan iyo dhammaan degmooyinka.
Waa garta, waan u geli doonaa wasiir, Waan u geli doonaa. Aan u galo iminkana Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. Idinku waa dhaliisheen shirkani, waxaadan sheegteen inaad isaga baxaysaan. Aad usoo koobaya, maxaa ka mid a waxyaabaha ad ku dhaliisheen?
Bismillah, adeer waan salaamay, martidana waan salaamay. Horta idinka BBC dan dhaliilaya, annaga arrintan Soomaalida iyo dowladda dhexe dhex taalahay, dowladda deegaanka Soomaalida ee hoggaanku sugan yahay ee la jiidaya, iyaga dembina kuma lahaa aan hoosaasin ahayn, iyagu inay hoosaasiyeen oo runta ayna ka sheegaynin, dadka ayna u digayn ama ayna difaacaynin.
Laakiin deegaanka Soomaalida hadda waxaa matala Dowladda deegaanka.
meesha ay ka socoto. Annaga dowladda federaalka Ethiopia haysanaa. Dowladda Soomaalida maxaa miyada design garaynaysa? Waxaan laleeyahay Ethiopia National Dialogue taariikhdu soo maray, markii la aas-aasay waan diidnay. Dood dheer baana dhex martay guddiga haday wadahadalka waday iyo wasaaraddii cadaalad, wasiirkii cadaaladda iyo wasaaraddii nabadda. Waxaa lagu heshiiyey in Soomaalidu ay saami weyn ku lahaato guddiyadan ay BB du soo magacowday, tiim baro sharci ah oo aan sax ahayn lagu dayday inayna sax ahayn. Marka waxaan ku heshinay in degmo walba lala soo dhiso dad, muxuu ahay, aan la soo dhisno dadka ka imanaya. Kadibna waxay kusoo dareen xisbiyada kalena waa idinla soo dhisahayaan. Wixii oo dhan way ka baxeen. Tusaale waxaan kugu soo qaaday hadda Soomaalida 75 qof baa la siinaya oo ka tegaya halkan. Qowmiyadda Oromada waxaa la siinayaa 500, qowmiyadda Amxaarada waxaa la siinayaa 500. Baarlamaan miya? Marka annaga ummadaha kalea noo go'aaminaya qowmiyado Ethiopia la yihahdo oo imberatorkii Xayla Salaasiya Minilikh ay qabsadeen oon wax national huda ka dhaxaynin weeye. Ethiopia way jiri laadahay marka ha wada hadashay ahayde. Haddii baarlamaan wada ah oo laisugu keenay Addis Ababa saxabiya la dhihi, haddaba 99% bay BB du ku haysataa. Afar Soomaali oo sakaraadana way kamid yihiin. Marka maxay ka dhigan tahay 75 Soomaali ah, 15 milyan oo Doolow, meesha la yihahdo muxuu ahaa Mooyaale ilaa iyo Cundhufaynta udhaxaysa dadka degan, 75 ruux oo muxuu ahaayey midda meel laga soo maray oo shan ay tahay Amxaaro, shanta kiniisadooda meesheenan ku yaala. Marka baashu si weyn bay u khaldan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Si weyn bay Soomaalidu ugu dulman tahay, si weyn baan u diidanahay, wayna fashilmaysaa, afkaana dhulka u gelinaynaa. Wax nagu mateli karana dadka Soomaaliyeed ma jirto ina codkooda meesha la geynayo.
Waad mahadsan tahay Mooge.
Oday Soomaaliya oo wuxuu jileec kaga qabo iyo daciifnimo lagaga yeersiiyey.
Waad mahadsan tahay, Hirmooge.
Intuu Addis Ababa tago annaga nagu
Waa kugu soo laaban doonaa.
Ethiopia dib loo qaabeeyey oo sharciyad cusub loo sameeyey lama dhahayo.
Waa kugu soo laaban doonaa. Wasiir Cabdiqaadir, ajendayaashii ama qodobadii ugu weynaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga doodayey ee ergada u fadhiday, hal iyo labo maxaa ka mid ahaa wixii ugu muhiimsanaa ee diiradda la saaray?
Horta intaanan ajendahayga gelin ka hor, inaan ixtiraano dooda waktigeeda iyo qof walba saacadda la siiyo inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Qaabka loo daadiinayana ay noqoto in hadalka la kala helo. Intaas waa hordhac. Ta kale waxa weeye dhawaaq uun haddii aan caadaysano oo wax walba la sharaysto, ajendayaasha iyo shaqooyinka socdo, dacaayadaad iyo bulshada oo sawaxan la rabo hadalhayn bare bulsho ah inay dhalisa un haddii lagu soo dhex tuuro oo aan laga eegin mabda'iyan maxaa bulshada dan u ah, Maxaa bulshada masiirkeeda mateli kara iyadoonan laga eegin? Haddii dhawaaq iyo sawaxan ujeedadiisu ay tahay in dumarku ay ka maaragtay baraha bulshada hadalhayn un looga jeeda, arrintaasi arrin qurux badan ma ahan. Doodeennuna waxay micno ku sameynaysaa inaan xaqiiqda ka duulna, xaqiiqda aan ku salaysano, figures iyo xaalad ku soconno.
Haye, marka su-aasha haddii aad ka jawaabto.
Waxyaabaha deegaan 500 ay matali iyo deegaan 300 ay matali ma jiraan. Deegaanada si siman ayaa loogu qeybiyey xubnaha matalaya. Deegaan walbana waxaa matalaya 70 xubnood, hadduu Axmaar yahay, hadduu Oromo yahay iyo hadday Soomaali tahayba iyo hadday Hareeri tahayba. Magac deegaan kolka la yidhaha 70 xubnood ayaa matalaya. Intaa markaan ifiyo, waxaa jirto structureka deegaanka degmo walba, deegaanada dalka degmo walba waxay ku yeelanaysaa hal xubin wakiil oo 70-ka ka madax bannaan. Marka deegaano yeelan kara 300 oo degmo, 400 oo degmo way jiri karaan. Deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkiisu sida uu yahay, 101 degmo ayuu leeyahay iyo laba saddex xubnood oo matalaada, 104 xubnood iyo 70 gaara, 174 xubnood oo degmooyinkii iyo heer deegaan ah ayaa uga qeybgelaya deegaanka Soomaalida. Marka wax aanan ku salaysnayn xaqiiqda, waxaanan figure iyo maaragtay caddeyn loo haynin, haddii la iska dhawaaqo un waxay noqonaysaa arrintii maalin dhaweyd lalahaa caasimad baa la rarayaa, magac deegaan baa la bedelayaa, calan baa la bedelayaa, huhaada ahayd ee baraha bulshada uun hadalhaynta iyo kicinta bulshada loola jeeday ayuunbay taabanaysaa. Marka waxaan ku wada hadlayna ha noqoto wax xaqiiqda taabanayo oo bulshadana u qalmade.
Wasiir, shirka hadda maalmo ayuu ka socday magaalada Jigjiga. Ma noo sheegi kartaa laba qodob oo taabanaya masiirka deegaanka oo muhim u ah oo halkaasi looga wada hadlay laguna heshiiyey?
Annaga waxaa gundhig noogu ah marka shirka wadatashiga qaran la yidhaah, kow, dalka Etoobiya la yidhaahdo cid marti ku ah ma jirto. Waxaan nahay deegaanka ugu ballaadhan dal ahaan kolka la yidhahdo, deegaanka ugu dhul weyn baan nahay. Waxaan nahay shacabka saddexaad ee ugu tirada badan dalka Etoobiya. Marka deegaan marti ah ma nihin, deegaan go'aaminaya siyaasadda dalka ayaana. Wixii hore ee taariikh ahee lasoo maray, ee xusuuq ahaa, ee takoor ahaa, ee bulshadu maaragtay ay dhaxashay, in lasii tiigsado un dan ma aha. Hadda la joogo waxaan ka hadlaynaa dalka Etoobiya siyaasadiisa, majaraha dadka u haya ayaan ka mid nahay. Marka waxyaabaha annaga daruuriga noo ah, kow waxa weeye federalismka dalka Etoobiya. Siyaasadiisa iyo dastuurkiisaba waxa gundhig u ah, aas-aasna u ah, waa nidaamka federalismka. Marka waxa kaloo dhan systemka federalismka ay hoos tegayaan, laakiin bulsho Soomaali ahaan waxa lama taabtaan dhinacayaga ka ah waa federalismka wey, nidaamka qoomiyadaha, ethnic federalismka. Weliba nidaamka ethnic federalismka ah ayaa annaga aasaas u ah doodayada iyo ajendahayaga shirkan national dialogue.
Aada umahadsan tahay, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. ONLF waxay ahayd horey u ahayd jabhad duurka ku jirta oo dagaalanta oo sheegaysa in ay gobonimo u dagaalamayaan. Kadib dowladda Etoobiya waad la heshiiseen. Haddana hadalladaadii waxaa ka mid ahaa waxaan waa afgobinaynaa oo madaxa uga istaagaynaa. Marka maadaama hadda aad hubka dhigteen, maxaa diidaya in wax walba wada hadal iyo qaab siyaasadeed lagu xaliyo intaad hanjabi lahaydeen?
Waxaa diidahayaa, anu waxaan ku leehay waan diidaynaa, codka yagaan ku diidaynaa oo dadka yagaa diidaya. Waxa weeye horta khaladkaad naga gashan waxa weeye annaga wiilashan turjumaanada ee Jigjiga jooga.
Maya, Master Hirmooge, fadlan, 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 aan dooda iyo Martida aan ixtiraam.
Waxba nooma haysano. Waxba uma haysano. Adeer ku nahay ee xabsanaya, waxba annagu uma haysano. Waxa weeye meesha designku ka socdo, qulaanqulyo raacintu ka socoto, ee lagu maran habaabiyey national dialogue adduunka o dhan wuu ka dhacay, ma sidan oo kale u dhacay? Yaa ka qayb galay? Dadka gulwe ee degmooyin laga keenay, qof siyaasi ah oo waaci ah oo conscious siyaasi ah leh, oo taariikh siyaasi ah leh, oo ahdaaf siyaasi ah leh, waa waxa la hogaaminaya, waa masiir siyaasi ah wey yaa lasoo diraa. Marka commissionkan ay dowladda dhexe magacawday ee BB da magacawday waxay dhigayaan designo muxuu ahaayey, yacni dadka faraha ka xadaya oo waxaan origin ahayn keenaya, oo dadkii qumanaa ee aqoonta ulahaa waxan iyo xisbiyadii siyaasiga ahayd iyo qurba joogtanadii iyo dadkii saamaynta lahaa ee garanaya waxan laga hadlayo Meeshuu ku aroorayo kama soo qaybgelinayaan. Marka annaga na doodsiinaysaan wiilashan Jigjiga jooga, ma aha dhibka iyaga.
Cabdi Hirmooge Hirmooge Master Hirmooge, fiiri, deegaanka Soomaalida
Iyaga ma aha dhibka iyaga ma aha. Marka waxaan leenahay Soomaalida waa la qabsaday, isticmaar baa qabsaday.
Aan isdhegeysano, Hirmooge. Adoo mahadsan.
Ethiopia wada hadlayso si clear ah ha.
Adoo mahadsan, hal mar inaan isxushmayno, dood ayaan ku jirnaa. Deegaanka Etoobiya wuxuu ka kooban yahay degaano dowlado lasoo doorto leh, isla markaana dowladda deegaanka waxay matashaa mar waliba oo ay ubisa shacabka. Idinku yaa matashaan haddii aad ONLF tihiin?
Adeer, hadal. Annagu waxaan bedelaa shacbiga Soomaalida. Wax doortayna iyaga ma jiro. Xisbigan PP da aad og tahay siday ku yimaadeen ee guddiga doorashada iyo fadeexada Etoobiya iyo taariikhda ay leedahay.
Laakiin sharciyadda ayaga haysta hadda.
Noo yihiin oo wax duruufi keentay tahay ma diidanin, laakiin xisbi la doortay iyo xisbi dadkanaga muxuu ahay dareenkiisa matelay iyo xisbi uu raalli ka wada yahay maaha. Waa duruuf muxuu ahay de facto administration wey, waa xaqiiqo joogtuuna inayna maamulaan ay tahay.
Waa kugu soo Waad mahadsantahay, Hirmooge, waa kugu soo laaban doonaa.
Laakiin dooda iyaga maaha.
Waa kugu soo laaban doonaa, waa kugu soo laaban doonaa. Mustafe Barqad Maxamed oo aqoon-yahanada deegaanka ka mid ah, doodda waad maqlaysay Mustafe, maxaa kuu baxay?
Xaqiiqatan waan salaamaya Cabdiqaadir Shiid iyo Cabdaan Xidmoogaba labadaba iyo weriyaheena. Haddii xaqiiqda dhabta iyo sida runta loo hadlo iyo waxa waaqaca dhabta jira, horta aniga Mustafa ahaan, anigoo kamid ah guddiga qabanqaabada, guddiga la talinta qabanqaabada wadaxaajoodka qaran ee deegaanka Soomaalida, oo ah guddi isxilqaana, islamarkaana muddo 2 sano iyo badha qayb ka ahayn qaab socodkan iyo nidaamkani, islamarkaana intii shirka eegu socdayna qayb ka ahayn oo ku dhex jirnay. Wuxuu ahaa, markaad eegto waaqaca dhabtaas ee shirkan iyo ujeedka loo sameeyey, wuxuu ahaa maadaama dadka Soomaalida dad tacadi iyo dhibaatooyin iyo dowlad dhiska Etoobiya dhibaatooyin kusoo qabay ay ahaan jireen, Itoobiyada cusub ee maanta loo socdaana ay tahay nidaam la doonayo tabashooyinka iyo qaab socodada iyo dhibaatooyinkii jiray lagu xaliyo. Waxaan muddada 2da sanada aan kasoo shaqeynaynay ajendayaal qaran oo dadkeena iyo wixii ay tabanayeen, tusaale ahaan hadday noqoto nidaamka Etoobiya aan kaga mid ahaan karno federalismka, taariikhda wadanka aynu qayb aynu ka ahayn si aan qayb uga noqon lahayn oo kale, maamulka khayraadka sidii loo maamuli lahaa iyo sidaynu u yeelan lahayn, maadaama deegaan aan leenahay khayraad badan leh, sinaanta khayraa loo qaybiya khayraadka, inta badan cadaalad darro iyo dhibaatooyin laga soo hanjiyeen, siyaasadda maamulka dhulka, sidii dad loo aqoonsan lahaa dhaqankeena xoola dhaqatada, maadaama inta badan dhibaatooyin soo hanjirta.
Waa gartay, laakiin hadda
Markaad u aragto dooda labada dhinac, waa ajendayaashii anna waa soo dhignay oo faahfaahsan ilaa heer federaal loo gudbiyey commissionka. Markaad aragto doodan iyo waaqaca dhabta meesha yaalla, waxaa weeyaan shirkii haddan ka dhacay ergooyinka la dooranayo, horta waxaan mid kamid a waxaa weeyaan Etoobiya si deegaanada iyo qowmiyaduhu ayna u kala badan, waxaa loogu talagalay qaab socod lagu jaangooyo oo ina qoomiyadda, tusaale ahaan Oromo maanta waa 20% of Ethiopia population baa la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo population lagu qaybsado, waxaa dhacaysa in Oromo ay saamiga ugu badan helayso. Si ayna taasi u dhicin, waxaa la yidhi deegaan kastoo Etoobiya kamid ah 70-ka ergood hala keeno oo matalaya masiirkooda iyo rabitaankooda iyo doodaha lasoo bandhigi doono xilliga shirweynaha la sameynayo. Tan waxa ujeedka ugu weyn loo sameynaya waxaa weeyaan si ayna cadaalad darro. Dhinaca kale markaad eegto masiirka dadka Soomaalida, cidda matalaysa waa dad Soomaaliya, islamarkaana matali doona shacabka Soomaalida.
Waad mahadsantahay.
Soomaali ahayn oo meesha usoo bandhigana ma jiro.
Waa mahadsan tahay, Barqad. Wasiir Cabdiqaadir aan ku laabto. Wasiir, annagoo si toosa dooda usii galayn Si dooda usii wasiir, hal mar, su-aasheedu waxay tahay ergada ka qayb gashay shirka ee Jigjiga lagu soo gabagabeeyey oo lagu sheegay ilaa 1200, qaabkee lagu soo xulay, qaabkeed kusoo xusheen?
Waad mahadsan tahay. Shirka marka hore ergada ka qayb gashay waxay iskugu jiraan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, axsaabta siyaasadeed ay ka mid yihiin ONLFta dhawaaqaysa, waana hadli doonaa, wakiilada bulshada ama ururada rayidka ah, dadka saameynta leh, indheergaradka, siyaasiyiin horey noqon karaan, qurba joog bay noqon karaan, dadka elitka bulshada ama labeynta bulshada la yidhaah. Marka shirka 1200 wakiilada degmooyinka ee arrimaha bulshada, xisbiyada siyaasadeed, wakiilada iyo ururada rayidka ah, ashkhaasta saameynta leh ayaa ka qayb gelaya. Marka shir gaar amuun ahayne, dhawaaqa iyo dacaayadaadka la iska bartay ayaa keenaya in ONLF maanta wax yar baan saaxiibkay Cadaani weydiinaya. Xisbiga ONLF waa xisbi la mid ah xisbiga Barwaaqo. Siyaasadda Ethiopia ka diiwaan gashan, National Electoral Boardiga Ethiopia ay ka diiwaan gashan yihiin. Marka xisbi lamida xisbiga Barwaaqo, horeyna doorashadii ugu soo taagnaa, haddana diyaar u ah doorashada soo socota inay u tartamaan oo qeyb ka noqdaan systemka Ethiopia. Waxa meesha yaalla waxa weeye, shacab Soomaali haddii ay matalaan ONLF oo bulshada deegaanka Soomaalida ay matalaan, shacabka Soomaalida waxaa kulminaya magaca Soomaaliyeed, iyaga oo wato magac hayb iyo magac reereed, iyaga oo wato oo aanan kulminaynin bulshada Soomaaliyeed, inay ku dhawaaqaan waxaan u halgamaynaa, waxaan xurriyad, iyagoo eeg ku kala fuquuqay bulshadii deegaanka Soomaalida magacii kulminaya intay iskaga tegeen oo kala bakhayleen Soomaalinimo inay qaataan magac hayb qabiil, iyagoo xushay inay maanta Soomaali baan u taagana ay dhahaan, waa nasiib daro. Taas waxgaradkiina wuu fahmay, aqoon-yahankiina wuu fahmay, bulshadiina way fahamtay.
Waad mahadsantahay.
Arrinta kale, haddii aan annagu nahay turjumayaal, maxay xisbi u noqdeen? Inay iyagu turjumayaal noqdaan ama turjumaan ay noqdaan haddii aynan rabin, maxay uga tanasuli waayeen inay xisbi noqdaan? Maxay isu diiwaangeliyeen, doorashada u tartamayaan? ONLF waxa ku soo hadhay foodley iyo haween baa kusoo hadhay. Marka qayladan iyo dacaayadaadka la Qaylada iyo dacaayadaadka la sameynayo.
Aan kusoxo, aan kusoxo, wasiir. Wasiir, aad mahadsan tahay. Wasiir, dumarka
Qaylada iyo dacaayadaadka la sameynayo ma ahan ajende ay ONLF inta ay barnaamijkeeda siyaasadeed ee u qalma bulshada inay soo curiyaan oo bulshada ay ka gadaan maaha. Mar walba waxa ay dacaayadeynayaan oo la fahmay waxa weeye in waxqabadka dowladda iyo wixii masiirka bulshada taabanaya inay ka dhex kalluumaystaan oo ay ka sameeyaan dacaayadaad weeye. Marka shirkan ay ka dhawaaqayaan waa shir lagu diyaarinayo ajendayaal matalaya bulshada Soomaalida, maxaa masiirkeeda ah.
Waad mahadsan tahay wasiir, waa kugu soo laaban doonaa.
Miiskaa la geenaya, miiskaa waa lagu doodayaa wixii masiir bulsho taabanaya. Masiir bulsho laguma go'aamiyo shir, laguma go'aamiyo, afti bay usoo noqonaysaa bulshada. Marka bulshadu iyadaa go'aaminaysa wixii masiirkeeda ah.
Waad mahadsan tahay wasiir. Inkastoo aan kugu waafaqsanay arrinta ku saabsan aad sheegtay in dumar ama erey kale aad isticmaasho oo dumarka ah, oo inay bulshada ay dumarka qayb ka yihiin, dabcan ma aha in lagu dhaliilo inay dumar yihiin, fikir ayay leeyihiin, taa kulama qabo. Aad ayaan u mahadsan tahay. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, haddii aan ku laabto Mustafa, waan u geli doonaa dabcan. Hirmooge, waxaad tihiin ama aad doorbideen in Etoobiya aad qayb ka noqotaan oo markaasi aad qayb ka noqotaan nidaamka Etoobiya. Waxaadna hadda sheegtay in dowladda deegaanka Soomaalida, sida hadalkaada u dhigayso, ay idinka aad la hadlayn oo Etoobiya toos aad u hadlaysaan. Marka soo ma muuqato in bulshadii deegaanka aad kala qaybinaysaan, adoo toos u gelaya su-aasha jawaabteeda?
Maya adeer, su-aal kala qaybina maad ii weydiina ninkan wiilkan adeer ku ahay.
Maya, adiga fikirkaaga fikirkaaga dhiibo.
In wasiir lagu magacaabo ay Cajabinayso.
Fadlan fikirkaaga dhiiwaaye, haye.
Waxa weeye ONLF waxa weeye urur goobnimadoona oo Soomaali ah oo nationalist ah oo Soomaali oo dhan taqaano oo Ethiopia oo dhan taqaano, oo ururka markuu isaga waxa ka sheegaya BB, Ethiopian Prosperity Party, yaa sameeyey, kiniisad baa samaysatay, markaasaa Soomaaliya marka.
Haddii aad
OGDN waaba magac Soomaali oo jilib Soomaali ah oo Soomaali ku abtirsado oo Soomaali ka dhashay oo Soomaali wax u doonaya weeyaane. BBA wax u doonaysaa yaasa leh.
Hadda laakiin ONLF ONLF
Sidaadaba waxaan isgelin, hawle aan isgelin laysma waro. Haddii ay doorasho haddaan isu diiwaan gelinay, annagu waxaan qaadanay heshiis nabadgelyaha inaan uga halganno qoriga, inaan joojino keli ah oon ummadanada dood iyo qalin iyo difaac uga halganno. Urur Ethoobiyaanihi iyo Itoobiyaan baad noqoteen iyo inala qabsaday baan aaminsannahay, dadkana aayahooda raadiyaan baan aaminsannahay, nabad iyo dagaalba inaan ku raadinaan aaminsannahay, dood iyo miis kastaba inaan ku raadinaan aaminsanahay. Bahasha si saa loo rogrogi maaha cabsanaysa laga yeersiinayo Soomaali ma nihin laga yeersiinayo ma nihin anagu.
Waad mahadsan tahay.
Soomaali Soomaali dhalay.
Waa kugu
Ikaadi, Soomaali Soomaali dhalay oo Soomaalinimada difaacayaan nahay. Halkaas Ethiopian National Dialogue-na qofkii Soomaaliya sidaa kaga qayb gala waa qof yani gabad guurwaa inuu 7 jeer inuu ismaydho hadduu ummadda Soomaaliyeed sidaa ku matelo. Marka waxa weeye ummadihii Ethiopia waa imberatoriyad isqabsatay weeye.
waa fikirkaaga, waa mahadsan tahay.
Haddii hadda dib loo rakibayo, waa inay si clear ah iyo dad wax fahansan iyo dad saameyn leh iyo dad qowl leh iyo dad muxuu ahaay ummadda difaaci kara iyo dad muxuu ahaay runta ka hor sheegi kara inay noqoto weeye. Inuu xisbi guulwado ah oo wax walba socodsiiya haddana oo doorashadaad ogeyd maxaan dib oga noqon?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Hirmooge, waqtiga
Doorashada waan ka baxnay annagu. Maxaan oga baxnay? Markaan aragnay inaan xalaal ahayn.
Waad mahadsan tahay.
Guddigan hadda wadahadalsiinta mar maxaan oga baxnay? Intii hore dhan waanu dood baa noo socotay. Markaan ogaanay inay si guulwadaa u samaynayaan baan ka baxnay.
Waad mahadsan tahay.
In dadka Soomaaliyeed ay Confederation helaan ama Ethiopia afti ka helaan ama ay saami siyaasi ah iyo ismaamulid dhab ah ay helaan mooyaane, ageer salaam iyo waan idinla jiraa iyo dalkaan wax ka maamulaa iyo miiskaan fadhinaa.
Waa kugu soo laaban doonaa, Hirmooge, waa kugu soo laaban doonaa. Waa kugu soo Waad mahadsan tahay.
Waxba uma tarayso dadka iyagii.
Waad mahadsan tahay Moge. Waxaan ka codsanayaa dhammaan martida, dabcan maadaama waqtiga aan haysano uu yahay waqti aad u kooban, in aan hadalka iyo dulucdiisaasi aan soo koobno. Mustafe Barkad Maxamed ayaan iminkana aadaya. Mustafe, ma is leedahay deegaanka Soomaalida si dhaba waa loo matali karaa oo shirkaasi waxa ka soo baxay iyo qaabka loo xulayaba wax deegaanka dan u ah ayaa halkaa ka soo baxay?
Dabcan ha, waayo waxaan anu kalsooni ku qabaa qaabka loo xulay iyo ajendayaasha sida loo diyaarinayay. Markaad aragto horta xaqiiqda dhabta ayaa ah inta badan dhibaatooyinka dadkeena haysta waxaa kamid a inaan weli kala saari laanahay damaca siyaasiga iyo waxa la macaaridi kara iyo waxa laga midoobi karo. Caqabada ugu badani waxaa weeyaan sida qoomiyadaha kale Etoobiya ay u nool yihiin inaan u noolaanaan oo danta guud had iyo jeer aynu wada ilaashano. Aba BB adoona waxaan wada ilaashan karnaa, islamarkaana qayb ka noqon karnaa inaynu danaha guud iyo masiirka ummadeena aan waxayn karno. Ama xaqiiqda dhabtaa markaanu ka aragnay dib usoo noqono, fursadda maanta timiday waa wixii ay ONLF beriga laftigeega u qaatay waaga doorka usoo gashay inay ilaaliso xuquuqda dadka, taariikhda dadka, sharafka dadka. Marka taa aad u timaado, walow aan aaminsanahay Cadaani Hirmooge xiliyadii bilowgeeda laftigeega inuu qayb nagala ahaa xiliyadii aan diyaarinaynay annagoo ururada bulshada ahayn Somalia agenda wax la yihahdo ama codka Soomaalida oo dhammaan qaybaha Soomaalida kasoo qayb galay. Kalsoonida aan ku qabna iyo cidda matalaysa markaad u timaado, afkaarta siyaasadeed iyo mabaadiida iyo aaraada la rabo in miisaska iyo mase la horgeeyo xilligaa wadaxaajoodka qaranku, waxaan aaminsanahay in 100% noqon doono wax danaha qiyamka iyo sharafka dadka Soomaalida meel saari doono, islamarkaana aaraada iyo doodihii lasoo qabay laga horkeeni doono. Sidoo kale waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa dadka fikirkan iyo afkaartan xambaaraya waa dad Soomaaliya, islamarkaana intellectual oo aan aaminsanahay inayna gorgorta ka geli karin. Tusaale waxaa kuugu filan, dadkan inta badan ma ahayn dad qaabka loo soo xulay ama wakiil ay ka ahaayeen dowladda. Sida loo aasasay commissionkana waxaa qayb ka ah inay dowladdu soo fargasho maadaama madax banaana. Annaga guddiga la talinta deegaanka Soomaalida, annagoo isxilqaana lacag cid nagu siinay aanan dowladdu cid dhabarka soo taagatay ahayn, waxaan guddi ahaan sameynay islamarkaana aan abaabulnay si maseerka ummadayda aan ugu istaagnay, maadaama Itoobiyada maanta joogta ay tahay mid afkaar iyo qalin lagu halgamaya, islamarkaana anaan gorgorta ka gelin, waayo qodobada aanu soo dhignay masiirka Soomaalida ee Soomaali agenda haddaad aragto waa mid ka turjumaanaya danaha iyo doonista dadka.
Waa gartay.
Qabaa oon aragti ahaan aaminsanahay, aragti ahaan aan aaminsanahay in marka hore Cadaan Hirmooge iyo saaxiibka Cabdiqaadir ay hortaan isla fahano in meeshan ayna ahayn iyo masiirkan ummadda wax ay gorgorta ku geliyaan in laisku mucaarado lagu kala duwanaado, maadaama ay tahay ama BB ahow ama ONLF ahow, ujeedka ugu weynay inaan contribute garayno wixii xuquuq iyo jiritaanka iyo qiyamka dadkeena ilaalinaya, inaynu had iyo jeer ka midowno.
Ha.
Cadaan isagoo fikirka gooni goosadka aaminsan ayuu inu taariikhda dadka iyo khayraadka iyo maamulka iyo madax banaanida iyo xorriyadda diinta iyo dhaqanka iyo had iyo jeer inuu qayb ka noqdo ay tahay oo ka BB uu ku garab istaago. Maaha inaan had iyo jeer dacaayad iyo wakti jiib meel hoose nagaga waxaa loo baahanya in afkaaraha siyaasadda laga midaysto.
Waa Barkhad, waa mahadsan tahay. Wasiir Cabdiqaadir, wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka ayaan u galayaa. Wasiir, waxyaabaha laidinku dhaliilaya waxaa ka mid ah dhanka xukuumadda in arrintan ay fikir guud aysan ka haysan dadka shacabka ah oo aysan ka dhaadhacsanayn miisaanka arrintan ay leedahay, loona baahna in wacyigelin fara badan iyo fahansiin fara badan bulshada loo sameeyo. Arrintaasi ka warranay dhaliishaasi.
Shacabka deegaanka Soomaalidu way ka dherigsan yihiin arrinta wadatashiga qaran. Barnaamijyo iyo mawduucyo kala duwan oo iyo documentary films kala duwan oo lagula wadaagay xogta ayaa maaragtay lagula wadaagay. Waxaa shirkan lagu soo qabtay qeybo kala duwan oo bulshada, waxaa kasoo qayb galay wakiiladii bulshada, degmo walba wakiilkeedii baa joogay. Mana dhammaanin, waa la wadayaa wacyigelinta iyo bulshada la wadaagideeda. Laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo hal su-aala marka hore.
Saaxiibkay Caddaani aan weydiiyo, shalay waxay ONLF aada uga dhawaaqaysay oo lasoo dhigayay, shacabkana haysatay, waxaa deegaanka la bedelayaa calanka, waxaa la bedelayaa caasimadda deegaanka, waxaa la bedelayaa magaca deegaanka. Annaka waxaan nahay hogaamintii ku dhiiratay xilli weliba kala guur ah inaan astaantii deegaanka ee lagu midaysnaa dib usoo celino, in magacii deegaanka liifaaqa magaca Etoobiya ku liifaaqna intaan ku dhiirana aan dib usoo celino. Marka shalay ONLF waxay aada uga dhawaaqaysa waxaaba la bedelaya. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya inuu oga jawaabo.
Laakiin taasoo ma muuqo idinka dhankiina wacyigelinta.
Waa su-aal may inuu oga jawaabo shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa. Tan wacyigelinta waa mas-uuliyadna saaran, waan wadnaa. Shacabka Soomaalidu ma aha xubnaha keliya, kuma koobno dadka meelahaas wax ka dacaayadeynayo, laakiin waan hubaa 100%. Anigu waxaan joogaa xafiiskii xogta ee lagala wadaagi lahaa bulshada, annagaa ka shaqeynaynay, caddeymaheeda waan haynaa. Bulshaduna wax xog ah ma aragtay oo u dhiman ma jirta. Arrimahana jaantus iyo wax caddayna oo ay u hayaan oo lagu dhaliilo wadatashigan qaran ma jiro. ONLF waa xisbi ka diiwaan gashan axsaabta dalka la mid ah. Fawdada iyo qaylada iyo ma aragtay masiiba raadinta inta bulshada laga daayo, shacabka deegaanku waa shacabka keliya, waa deegaanka keliya ee isbeddelkii kadib si nabadgelye ah horumarkiisa iyo amnigiisu loogu daydo tusaale. Waa meelaha loo soo doonto khibrad wadaagga dowladnimo. Deganaanta iyo tusaalahaas wanaagsan hogaamintii ka shaqaysay baan nahay. Marka qaylada iyo sawaxanka inta shacabka laga yareeyo, masiirka ummadda laguma go'aaminayo hal shir iyo ajenda ururin. Masiirka ummaddu iyadaa iskale, kuwa luminayana ma nihin. Tusaalayaal nool baan ku tusay oon hadda farta kuugu fiiqay.
Aada umahadsantahay, wasiir.
ONLF Waxa ay keentay 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo madaxweynaha deegaanka intay ka tegeen 30kii ay hadda xisbi dib ugu soo noqdeen, waxa ay keeneen bulshada ha u sheegaan.
Waad mahadsan tahay. Doodeena waxay ku saabsan tahay shirkaasi ama golahaasi wadatashiga qaranka ee guud ahaan Etoobiya, in doodda aysan naga noqon in farta laisku fiiqo ama mid ONLF ku quseysa ama deegaanka. Aan doodda aanu diiradda ku saarno dabcan arrinta ku saabsan masiirka deegaanka. Hirmooge, dadka qaar waxay leeyihiin ONLF heshiiskii ay la gashay dowladda Etoobiya ayay rabaan inay ka baxaan, isla markaana marmarsiyo ay uga dhigtaan arrintani ayaa diidnay, ay marmarsiyo uga dhigtaan arrintaasi ama eedeyntaasi maxaad uga jawaabaysaa? Ma waxaad doonaysaan in arrintan
Idinkaa saxafiyiin, idinkaa saxaafadda ee 3dii bilood u dambeysay ONLF sidee uga hadlaysay arrintaas? Intaan lagaba hadlin hadda arrintan national dialogue laleeyahay yaan ka hadalnay oon heshiiskii saddex jeer oo horaan ka hadalnay inuu heshiisku jaban yahay, inay Soomaalidu ku muxuu ahay aan dhankeeda inaan dowladda Etoobiya ayna dabaqin.
Laakiin
Way soo socotay hawshaas, kamana aanaan bixin weli, doodeedana kamaana harin, annaga iyo federaalkayna noo taallaa.
Ma u muuqataa marka inay tii aad ku dabaqaysaan arrintan?
Doorashadii baan ogeyn si nooca ya.
Ma u muuqataa in arrintan aad tii heshiiska Etoobiya aad la gasheen iyo dhaliisha Etoobiya u hayseen aad ku dabaqaysaan arrintani oo masiir ku saabsan dowladda deegaanka aad caqabad uga dhigaysaan?
Keligeed ma aha. Iyadaa kamid ah, waxaa kamid ah dhibaatada xuduudeedana haysata, waxaa kamid ah dhibaatada maamulkanagan hadda aad arkeysa guulwadaynaya 6 sano ummadda ka lumiyey eenu meel kuduudno. Nabad ba hadda yuu ku faanahayay, nabadda ONLF baa keentay, iyadana mas-uul ka ahayd, wax door ay kulahaayeen ma jiro. Calanka iyo astaanta uu sheegahayo waa calankii iyo astaantii ONLFtu samaysay. Marka haddii aanu haysano qolo muxuu ahay si fiican ismaamul hagaagsan noogu matelaysa, dhibaatooyinkan hadda iyo cidlada iyo khatarta aan dareemayno mama dhacdeen.
Waa gartay.
Waxna matelaya male dadka Soomaaliyeed. Waxaa lagaga yeersiiyey ad arkaysay duqeydanada intii lasoo shiriyey.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa laga yeersiiyey Soomaali ma nihin.
Waad mahadsan tahay.
Ninka Soomaali ma nihin asagoo Jigjiga jooga, isuga adeerow, i dhegeyso, ha cabsanine.
Haye.
Ha cabsanine, i dhegeyso. Nimankan house nigarka ha ka cabsanine, afarta xabaa.
Maya, laakiin ereyada adeegsanayna aan u fiirsano, Hirmooge.
Anigaa iskale eedeeda adu
Waa dhaqankooda caayda iyo
waa marka of cadaani wey. Marka waxaa weeye dadka lagaga yeersiiyey.
Soomaali ma nihin iyagu Jigjiga fadhiya. Markii Addis Ababa la geeyey, maxaad ka filaysaa?
Taa annaga ma maqal. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa dabcan. Dhegeystayaasha ayaa fikro qaab cod ah nagu soo gaarsiiyey, bal aan dhegeysano qaar ka mid a dhegeystayaashaasi.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Shirka wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga, kana soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda iyo weliba aqoon-yahanadu. Runtii waxaan u arkaa shirkaasi midaan waxba soo kordhinaynin, waayo shirkan waxaa ka dhashay dood badan, keenana inay shirka isaga baxdo jabhadda ONLF. Waxaase looga baahan yahay dowladda Etoobiya si ay u tixgelin lahayd una dhegaysan lahayd cabashada jabhadda ONLF, una fulin lahayd waxyaabihii horey ugu wada heshiiyeen jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya. Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Sudaan Faarax Yuusuf oo jooga gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Cawda. Haddaan fikradeyda ka dhiibto shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Jigjiga, runtii waxaanu arkaa qowda maqashay waxaana ha u qaban, sababtoo ah marka loo fiirsho dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu waa dhul aada u baaxad weyn iyo bulsho aad mujtamac badan ayaa ku nool. Haddana waxaad moodaa inuusan helin xaquuqdii uu mudnaa haddii loo fiirsho dhinaca luuqadda, shaqada iyo sifooyinka kale ee iyo dhismaha dalkaba. Sidoo kale waxaad moodaa inay caqabad weyn ka jiraan dhinaca xuduudaha oo qowmiyada kale ay ku hayaan. Marka loo fiirsho natiijadiisa wadatashigiisana, marba haddii ay ka baxeen ururku ONLF, wuxuu kusoo dhammaan doonaa waxaan wax natiijo ah aysan ka muuqan. Waa fikradeyda. Aad u mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan bahda BBC. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Biifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtayda ka dhiibto shirka wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ka hor shirka qaran ee Itoobiya, runtii waxaan u arkaa mid aan natiijo badan laga dhaxlin, waayo marba haddii ay ka baxeen madaxda ONLF iyo siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh dowlad deegaanka Soomaalida, waxay u muuqataa mid aan markaasi si wanaagsan loo wajihin, sababtoo ah shirka waxaa lagu qabanayay waa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana muhiim ahayd in ay qancaan dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee degta Itoobiya. Waxaase moodaa shirkaani inuu ahaa mid dhinac ka raran, islamarkaana aan la isku wada raacin.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen oo fikirkooda soo dhiibanayay. Wasiir Cabdiqaadir, arrinta dad badan ay isla dhex marayeen waxaa ka mid ahaa in ergada la dirayo qaar ka mida aysan Soomaali ahayn oo qowmiyado kale ay ka soo jeedaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirta, waxba kama jiraan weeye. Soomaalida waxaa matalaya un dad Soomaali ah. Dalka Etoobiya nidaam federalism weeye, dadkuna way noo qeybsan yihiin, dhulkuna wuu noo qeybsan yahay. Waxaan wadaagnaa dalada guud ee dalnimo. Arrinta lagu qasaya waxa weeye qaab dhismeedka diimaha. Markaad wax iga weydiisid baan diimaha kaaga jawaabi, laakiin wakiilada bulshada 70-ka xubnood ee heer deegaan iyo 104-ta degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ka tegaya dad Soomaali ah oo ummadda Soomaali matalaya weeyaan. Wax qoomiyad kale ah oo ka tegaya ma jiraan.
Waxaad soo hadal qaaday arrinta kale iyadana muranka dhalisay ee ku saabsan ee dhanka diimaha. Dhanka diimaha qaabkee loo wajahay?
Sharciga Etoobiya wuxuu dhigayaa nidaam secularism la yidhaah oo diimuhu iyo dowladdu inay kala madax bannaan yihiin. Diimuhu waxay leeyihiin structure institutions u gaar ah. Kaniisadda maamusha diinta gaalada, diinta muslimkana majliska dalka ee federaalka ayaa maamula. Diimuhu marka sida ay u kala xulanayaan mudnaantooda, xafiisyada dhexe ee federaalka ee diimaha ayaa ergooyinkooda xulanayo meelaha ay kaniisadahooda ku yaalaan ama meelaha masaajiddu ku yaalaan. I mean dadka muslimiinta ah, Gambela oo kale waa dad muslimiintu ayn ku badnayn, ergada iyagaa u qaybinaya. Deegaanka Soomaalida ergada iyagaa usoo diraya xagga diinta kolka la yidhaah, oo qaab dhismeedka diiniga ah ayaa la maraya. Marka ergadaas diimaha wixii arrimaha diimaha iyo madax banaanida diimeed ayay ku matalayaan shirka wadatashiga ma matalayaan qoomiyad iyo deegaan gaara ma matalayaan.
Waa mahadsan tahay Mustafe Barqad Maxamed. Aan aado Mustafe, haddii Soomaalida iyagoo oo ku midaysnayn arrintani ergooyin la diro, islamarkaana ay Addis Ababa tagaan iyagoo doonaya masiir degaan dhan oo culeyskiisa uu saaran yahay, dhibaato intee dhan ayaa ka dhalan karta kala qaybsanaanta dowlad degaanka Soomaalida?
Horta dabcan marka laga yimaado aragtida xisbiyadan deegaanka ka jira, marka laga yimaado ama Prosperity Party iyo ONLF, marka laga yimaado inay afkaar ahaan iyagu kala qaybsan yihiin, laakiin waxaan aan aragnay inay kala qaybsan yihiin. Laakiin marka timaado masiirka shacabka deegaanka Soomaalida ee la geyn doono shirweynaha wadatashiga qaran ee Etoobiya, san horeba kugu sheegay, waxaa jira guddi isxilqaantay oo ka baxsan xisbiyadan, islamarkaana aanan matelin political partiyada oo qaybaha bulshada ka kala socoto, hadday noqon lahayd aqoonyahanka, dadka oday dhaqameedka qayb kamida, dadka kala duwan qaybaha bulshada oo afkaarihi fikradan inta badan qaabeynayay. Waayo waxaan anagu tusaale usoo qaadanaa in 91-dii dhibaatooyinkii shacabka deegaanka gaadhay ayna mar labaad noogu dhici karin. Maanta Etoobiya shirweynahani wadatashiga la qabanaya wuxuu fursad weyn u yahay inaanu masiirkii iyo xuquuqihiina laga duusiyey mar labaad aanan nagu dhici karin inaanu kaga dhex doodno, islamarkaana aan ilaashano xuquuqahayaga, sidoo kale aanu heli lahayn. Waayo masiirkan ummadda shacabka Soomaalidu ka maqani ama ay ku doodayaan xuquuqahoodaasi ma aha kuwo gorgortan la gelin karo oo iyada oo la eegayo siyaasi iyo kuwo iska soo horjeeda. Waxaan doonaa marka fikirkan iyo aaraada dadka Soomaalidu qabaan in iyada oo mid loo yahay, islamarkaana lagu midaysan yahay, oo dadka Soomaalida iyo shacabka maanta marka laleeyahay dadka Soomaalida way ka guda ballaaran tahay ururo siyaasiya, waayo wuxuu ka kooban yahay qoomiyadda dadka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida. Marka shacabka codkooda iyo xuquuqahoogu way ka dhawaaq badnaan karaan xuquuq rabitaanka xisbiyo. Markaa si taa aan u ilaalino, waxaan sameynay guddi rayida islamarkaana ilaalisa geysana maysaskaasi. Waxaan qabnaa laba arrimood. Doorkani waxa uu muhiimka ah ee waxa weeyaan meesha in isla fahno ay tahay, haddaad tahay xisbi muxaafid iyo haddaad tahay mucaarad, inaynu isla fahano waxay naga dhexeeya inuu ka macno weyn yahay in dacayado mediaha la isku dhex mariyo, islamarkaana ay muhiim tahay afkaarta siyaasadeed ku kala qaybsantahin marka laga yimaado inaan wada ilaashano danta guud iyo xuquuqaha dadkeena, si ayna dhexdeena ugu lumin, inagoona meel kale aynan soo gaarin. Waxaan qabaa caqabadaasi horey bay noo soo seegtay, 13 ururo oo qabiilaa iyadoo la kala wato in horey aanu u kala socono, 13 calan kala wato. Maanta inigoo PPA iyo inigoo ONLF, waxaa muhiim ah afkaarta iyo xuquuqda dadka Soomaalida ah inaynu ku ilaalino Soomaalinimo, ku ixtiraamno Soomaalinimo, islamarkaana aanu ilowno waxaan fikirkan iyo aragtiyadan gaaban ee macmalka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Qabaa labada dhinacba marka hore dacaayadda iyo media inaanu ka ilowno hawsha.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, ONLF haddii aad tihiin, sidee kuula muuqataa ee lagu midayn karaa shacabka deegaanka iyo idinka iyo xukuumadda oo dhan oo wada socda oo hal mabda ku midaysan in aad magaalada Addis Ababa iyo weliba qeybaha kale Etoobiya wax lala qeybsado? Qaabkee ku iman kartaa ayay kula tahay?
Horta adeero, annaga hadda doodan anigu waad igu khaldeen. Waxaa weeye dad aqoon-yahano madax banaan oo saameyn lena inaad keentaan oo
Adiga fikirkaaga.
Dowladda dhexeena haysanin inaad keentaan bay ikaadi adeero. Waa annaga had iyo jeer maaragtay wiilal yar aan adeer u nahay oo Jigjiga horjoogayaalka ah inaad Inay Etoobiya u doodayaan wax ka xallin karaan waxaan ka doodayno.
Fadlan. Fadlan aan Aan ixtiraamno.
Taasi waa khalad, moogtahay. Waxa weeye adeer, waxa weeye annaga sidan waxa laga hadlaya ma garanaysa. Horta waa national dialogue. Adduunka saamballa dhowr iyo tobana ka dhacay, sidan oo kale weligeed wuxuu dhacay ma jiro. Koonfur Africa loo qabtay, Benin baa loo qabtay, waxaa loo qabtay Rwanda, waxaa loo qabtay Soomaaliya. 17 dal oo adduunka loo qabtay national dialogue wax la yihahdo. International standard buu leeyahay. Waanu ku dagaalanay. Ururadii Etoobiya waaweynaa oo dhan baa diiday. Kuwii Oromada way kasoo horjeedsadeen, kuwii Amxaaradu kasoo horjeedsadeen. Annagu bilow waan kasoo horjeedsanay. Negotiation dheer baan la galnay. Dhinaca Soomaalida in la qadarin baan ku heshiinay. Wixii oo dhan way ka baxeen, way ka baxeen.
Sidee hadda kula tahay marka?
Danta Soomaalida iyo bahalkii iyo ma aha. Waxaa weeye waxaa la rabaa Ethiopian social contract wax la yihahdo in Ethiopia nation ma laha, nation state bay leedahay. Wax nation ah ma jiro. 83 qowmiyadood baan nahay, 11 gobol oo qowmiyado kala duwan baan nahay. Ma jiro baarlamaankan nama matala Etoobiya ee 500 ah. Axmaariya Oroma ku urursan meesha, annaguna waan ku dulmanahay. Marka tiim bare cidla ah oo Soomaali oo tuulooyin laga soo ururiyay intii la geeyo lagu dhufan maayo, la dhihi maayo Soomaalibaa is Ethoobiyaanaysay. Annagana waad ogeyd ummadihii la qabsaday baan ahayne, Ethiopian imperialkii uu qabsaday annaga iyo Oromadii iyo Dhabuubka wa kamid ahayn. Marka haddii taariikhdaa in la saxan rabo, dad soo jeeda oo siyaasiyiina adduunka saxa, Dadka dhiigga u daadiyey ee mindida uuska u geliyey baa saxa. Dadka dooda ee daba socon ee ka hadhaynin baa saxa. Dad shacab intii lasoo ururiyo oo cabsanayo laga yeersiinayo Soomaali ma nihin, haddana la yihahdo ma ogtiin baraya inaad Etoobiyaanimada ku qanacsantihiin. Marka waxa weye waxaan kuwada shaqayn karnaa nimankan mar uun in qalbigooda iyo carabkooda wada shaqeeyo oo cabsida ay iska daayaan dadka Soomaalida inay daroonkooda matalaan.
Hirmooge.
Haba kusoo duma, wixii dhib ee ku yimaadana waanu la garab gelayna oon ka difaacayna. Annagaa u taaganoo cidinma liqi kartee. Had iyo jeer inay iska daayaan muxuu ahaayey siyaasadan turjumaannimada iyo house nigarka ee sayidka laga sii marxabaysiinayo intii dadka Soomaalida la ilaawo.
Hirmooge,
Taa hadday iska daayaan waan heshiin karaa.
Haddii aad su-aal kooban ku weydo, adoo si kooban uga jawaab, waqti baana haya, marti kalena waa nagula jirtaa. ONLF 30 sano iyo ka badan ayay duur ku jireen oo lahaayeen waa halgamaynaa. Markii dambena heshiis ayaa dowladda Etoobiya la gasheen. Hadda waxaa dadka idin dhaliila ay leeyihiin ONLF ma bislaan weli oo qaabka ay u fikirayaan waa qaab jabhadnimo ee ma aha qaab masiir umadeed looga hadli karo. Ka waran dhaliishaasi? Ma waxaad u fikiraysaan weli in xoog un wax lagu keeni karo, wadaxaajoodyo iyo in marba meesha arrintu ay ka licdo laga hagaajiyo? Soo idinlama muuqato mid wanaagsan?
Yaa adeer, yaa sidaa yidhi? Ciddii heshiiska saxiixayso annaga ma ahayn ee nabadda qaadatay. Ciddii qoriga ridaysa annaga ma ahayn. Yaa yidhi jabhadi ma bisla? Jabhad gobonimo doona oo tawri ah oo dhiig iyo qalin iyo codba huraysaa ka bisil waaxid canjeeradun ilaashanaya. Yaa kugu yidhi jabhadi ma bisla?
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Yaa yidhi adeerow?
Aad waa mahadsan tahay. Aan u gudbo.
Annaga nabad inaan u halgana ku halgana annagaa qaadanay. Dagaalkii horena waana lagu qasbay.
Waa mahadsan tahay.
Danta ummadda inaad difaacdo, shucuubta adduunkana taariikhda waxaa kamid ah inaad dhiig ku difaacdo xuquuqahaaga iyo inaad qalin ku difaacdo, labadu way banaan yihiin.
Waad mahadsan tahay.
Kumaa yidhi dembi weeye xataa in jabhad la noqdo?
Waad mahadsan tahay.
Xagee reference xageed ka keenteen aqoonta in wixiga xageed ka keenteen? Adeer, ha ku xadgudbina. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed way dayacan yihiin, dawlad deegaan oo difaacaysa ma jirto.
Waad mahadsan tahay.
Annaga iyo wadaniyiinta firiirsan ee kalea difaacayna, xaqooda inaan ilaalnana waajib bay nagu tahay, qalin iyo qori iyo carabba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa iminka wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka. Wasiir, arrintan waa arrin aada muhiim u ah, isla markaana waxaad sheegteen in ilaa 70 xubnood ama ergo loo dirayo magaalada Addis Ababa.
140-ta maxaad u ilowday? 104-ta, 70-ka, 104 qaab dhismeedkii wakiila ah baa jiro oo degmooyinka.
Intay noqoto tirada, intay noqotoba Tirada intay noqotoba loo dirayo Addis Ababa ee la fadhiisanayo qowmiyadaha kale.
Taa afkaaga ha ka ilaalinin, 104-tana ku dar, 174 xubnood oo erge Soomaaliyeed baa ka qaybgelaya shirka.
Tirada intay noqotoba, 140 iyo 70 waxay noqotoba, si xuquuqda deegaanka Soomaalida loo ilaaliyo, qaabkeed ku soo xulaysaan, maadaama loo baahan yahay dad aqoon-yahanaa u bisil arrintana fahansan? Qaabkeed kusoo xusheen marka dadka aadaya Addis Ababa?
Waan kuu sheegay walaal, mar kale waan kuugu celinayaa. Dadkani waxay matalayaan bulshada deegaanka oo dhan, degmo walba, waayo qaab dhismeed dawli ah baa jira oo dadku ay u degan yihiin. Degmo walba, maamul magaalo walba xubin baa ka tegaya. Xubnaha marka la isku geeyo 104 bay noqonayaan. Taa micnaheedu waxa weeye deegaanka oo dhan habka dowladnimo ee u yaallo wakiil bay yeelan, meel walba, degmo walba wakiil bay yeelan. Marka deegaanka xubnaha kale ee 70-ka ah waa erge heer deegaan ah. Waxaa qayb ka noqonayo xisbiyada siyaasadeed, wakiilada dowladda, ururada rayidka ah, ashkhaasta elitka ee bulshada ee indheergaradka ah, cid walba oo lagu tuhmayo in ay danta ummadda ka shaqeynaysa ayaa ka qaybgelaya.
Ma jirtaa?
Macnahu waxa weeye.
Ma jirtaa shuruud camal lagu soo xulanayo ninka waa in deegaanka ka soconaya, waa inuu yahay aqoon-yahan?
De Hadda magacyaan kuu sheegay, ma ogta? Magacyaan kuu sheegay. Hadda maanta ma xulayno oo halkan telefoonka kuma xulayno. Waxaan kuu sheegay Xisbiyada siyaasadeed baan ku idhi, wakiilada bulshada, ururada rayidka ah, ashkhaasta saameynta leh ee elitka ah.
Shuruudaha maxaa ka mid ahaa?
Dadkaa way tilmaaman yihiin, soo ma? Waxa aan kuu sheegayo waa shuruudo. Waxa aan kuu sheegaya structure bulshaan kuu sheegaya, wakiilada dowladdan kuu sheegaya. Waxa aan kuu sheegaya waxa waa structure tilmaaman ilaa heer degmo, heer gobol, heerarkii kala duwanaaye bulshadana wakiilla yeelan baan ku idhi. Intaa marka laga tego, xilligan la joogo Etoobiya way wada hadlaysaa, waxaana lagu wada hadlayaa national dialogue. Ma inaan diidno oo waan qaadacnay nidhaa ayaa bulshada dan u ah, mise inaan wada tashiga fadhiisano, soomaalinimada iyo danta bulshada inaan difaacno ayaa dadka dan u ah? Xilligan annagu waxaan nahay deegaan nabad ah, Dalka Etoobiya deegaanada hogaamiya ugu saameynta badan ayaan nahay. Dhawaaq annaga oonan ku matalaynin miiska waxaan u fadhinaa wax dan u ah bulshada inaan usoo qaadno. Ilaa hadda muddadii isbeddelka ka dambeysay lama sheegin, mana sheegi karaan asxaabta kale ee dooda igula jiro wax masiirka ummadda dhaawacayoon annagu u keeno, marka laga reebo inaan usoo celinayna astaamaheedii, qabkii bulshada, akhlaaqiyaadkii bulshada, diintii in lagu faanayo, dhaqankii Soomaaliyeed in lagu faanayo, in bulshada Soomaaliyeed aqoonteeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda loo ilaaliyo, loo xafiday. Waxaa dib usoo noqday deegaanka dadkii horey looga barakiciyey. Marka waxaan fadhiisanaynaa miiska aan fadhinana wax bulshada deegaanka u qalmo oo iyada uu ka go'a. Weliba waxa looga soo qaadaya miiska ma ahan, waxaan geenaynaa dooda ay bulshadu qabto iyo waxa masiirkeeda ilaalinaya. Wixii dan u ahna bulshada la weydiinaya oo referendum ayaa bulshada loogu soo. Marka dhawaaq iyo qaylo iyo kicin iyo gala iyo dega wax ma aragtay bulshada anfacaya ma aha. ONLF waa xisbi siyaasadeed, ha soo noqdaan calaashaan fikirkooda iyo kicinta iyo dacaayadaadka baraha bulshada inta laga soo baxo, wax dadka dan u ah in ay ku fashilmaan. Abaaray dacaayadeeyeen, daad bay dacaayad ka dhigeen, xaalado degdeg aho maaragtay dabiici ah bay ka dhigeen. Xadka deegaanka Soomaalidana meel aan gorgortan kaga jirno xad Soomaaliyeed ah oo maanta aan dhiibnay, kuwii horey loo dhiibay, loo saxiixay, warqadaha loo saxiixay ayaan degmooyin iyo gobollo ka dhignoon dib u soo celinay. Meel maanta kursi aan ku bedelanayno ama maaragtay taariikhda intay noo gasho nimankaaba dhul bixiye la dhahay ma jiro. Annagu waxaan ka soo baxnay aqoon-yahan bulshada kasoo dhex baxay, doorasho bulshaan ku nimid, adeega bulshaan nahay oo bulshadaa baan u adeegeynaa. Bulshadaana waxaan ugu adeegayna waxa masiirkeeda danta u ah. Dhul Soomaaliyeed oo uu Caddaani difaacayo oon annagu dhiibnayna ma jira. Dhulka Soomaaliyeed meesha la qaatay ha sheega Caddaani.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Aan ku laabto iminkana Mustafe Barqad Maxamed. Mustafe, howlahan waxaad sheegtay inaad aada ugu dhundulasho oo aad muddo laga shaqaynayay. Haba yaraatee ma kuu muuqataa wax dhaliil ah oo ku saabsan arrintan iyo qaabka loo waday oo hadhow ay dhibaato uga iman karto dadka deegaanka Soomaalida?
Horta xaqiiqda marka loo yimaado, marka laga yimaado qaab socodka iyo sida loo abuuray iyo walaaca inta badan sida dadka loo information gap marka hore isagoo yar jiray ayaa haddana marka dambe waxaad arkaysay, marka laga yimaado dadka de maadaama baraarugooga iyo heerka fahankooga unan aada u ballaarnay markii hore, taas ayaa caqabad ahayd. Taasna waxaa inta badan sida wasiirka iyo qeybaha kale uu sheegaya, mediagu in role la siiyo, baraaruga bulshada la gaarsiiyo, doorka wacyiga la dhiso laftigeegu waa very important ilaa maantada. Laakiin waxa meesha muhiimka ahi waxaa weeyaan muddada 2da sana Cadaan Hirboolo laftigiisa waa mid kamid a dadkii geshiga xilligaa nagala qayb qaadan jiray, bixin jiray. Markaan buuggan Somalia Agenda la yidhahda aan diyaarinayna, 13-ka qodob ee asaasiga ee deegaanka Soomaalida oo xuquuq ahaan iyo doodaha iyo aaraayada aan rabnay inaan heer federaal xilliyada marka national dialogue la qabanayo waxa dadka loo soo bandhigi karo, buuggaasoo ka kooban ilaa abaas 60 iyo 52 page iyo ka badan, oo ah fikriya aaraayo balbalaaran oo muddo 2 sano iyo dad aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, xisbiyada mucaaradka ay kasoo qayb qaadanaya. Waxa ugu ballaaran ee ugu muhiimsani waxaa weeyaan habfikirka iyo aragtida la rabo in had iyo jeer aan iibino, islamarkaana aynu dadkeena u bistayna ay tahay. Waxaa weeyaan waxa in had iyo jeer dadka la fahansiiyo iyo hadduu xisbiga, hadduu siyaasi yahay, hadduu macaari yahay, in la fahmo ay tahay. Waxa had iyo jeer laga midoobi kariyo, waxa had iyo jeer lagu kala duwanaan karo iyadoo xisbi ahaan lagu tartami karo gudihiina, haddana fikirka iyo afkaarta dadka in laga iibiyo ay tahay. Waxaa weeyaan qadiyadaha masiiriga ah iyo waxa miisaska Etoobiya in la geeyo loo baahan yahay in dadka loo bisleeyo, isla markaa la
Waad mahadsan tahay waqtiga.
Loo xisbi ahaan inagoo mucaarad ka shaqeysay, muxaafid ahaan ay kaga shaqeeyaan.
Waad mahadsan tahay. Waktiga ayaa gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, afhayeenka ONLF, haddii aan aado Cabdiqaadir, aan adagoo soo koobaya waktiga, daqiiqada kooban baa noo haray. Haddii arrintu ay sidan ku socoto oo ONLF iyo dhaliisheeda la dhegaysan waayo, qorshihiinu muxuu yahay?
Horta waan kuu ballan qaadaya, dadka Soomaaliyeed ma qaadanayaan waxa meesha kasoo baxaya. Ciddii Soomaali sidaasaan ku matelaynaa tidhaahdana, ceebteeda iyo taariikhdeeda diiwaan weyn baa lagu qori wixii halkaa taga. Waa qodob.
Cid ka shaqaysa hawshan oo ka warhaysa ONLF baa ugu badnayd. Annagaa muddo dheer dood kula jiray, go'aamo iyo muxuu ahay waxaa isla qaadanay qoladan daadihinaysay, wixii oo dhan way ka baxeen. War dadka Soomaaliyeed tiim bara beena lagama qaadanayo, lagama qaadanayo. Sidaan aan u matala BB baan nahay, bahalkii baan nahay, waxay doonaan ha dhahan. Shacabka waxaan nahay ugu tira badan, ugu dhul weyn, ugu awood yar Etoobiya, ugu dulman. Halkaa intii nalala soo doontayba waxaa la yidhi sidaan 77-kii idiin gumaadnay baanu sharfaynaa. Waxaa la yidhi Soomaali ma nin baa intii dadka soo maamulkan hadda ninkan hadlahaya waxa weeye dadka Soomaaliya intii la ururiyey baa laga yeedhsiiyey Soomaali ma nihin anagu.
Waqtiga aad noo haya, Hirmooge, waa daqiiqad baa hartay.
I dhegeyso adigu. Marka dad aqoon-yahan ahoo oo liberaala oo xor ah oon cabsanaynin, oon self discipline asagoo is ilaalinaynin, sida maamuladanada hadda Jigjiga joogi iyo qalbigooda iyo carabkooda isma wada laha.
Waa mahadsan tahay, Hirmooge.
Dhaqankaas Etoobiya laga yaqaana, dhaqanka cabsida ah ee ilaalinta.
Aada umahadsan tahay. Daqiiqad ayaa noo hartay. Wasiir Cabdiqaadir, ma qaadaysaan mas-uuliyadda waxaa ka soo baxa shirkaasi iyo dadka u dirtaan in masiirka ummadda deegaanka Soomaalida wax dan u ah haddii uu kasoo baxo, haddii uu kasoo bixi waayo, mas-uuliyadda ma qaadaysaan?
Mas-uuliyadda waan qaadnay, bulshadaa noo dooratay. Mas-uuliyadda waana haynaa, waana qaadaynaa. Bulshada Soomaaliyeed wax kulminayaan ka shaqeynaynaa. Caddaani wax bulshada Soomaaliyeed kulminaya iyo mabda iyo ajenda dan Soomaali u ah oo Soomaali mideynaya ha keeno. Taa ajendaha qaranna wixii aan dadka u qalmaynayna annaga nooma qalmayo, wixii bulshada u qalmayana bulshada u qalmaya, annagaa ka wakiil ah. Wax bulshadu ayn rabinna siyaasada uguma keenayno. Soomaalida uu ku celcelinayana annakaa Soomaali ah, isagu Soomaali baan ahay hadhaha, annakaa Soomaali ah, danta Soomaaliyeedna wixii Masiirkaa bulshada u qalmaan uga keenayna.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Doodda waxaa nagala qayb gelaya Cabdiqaadir Rashiid, wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, afhayeenka ONLF, Mustafa Barqad Maxamuud. Idaacaddii waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.